أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kan iyo weliba mowduucan trendingka ah ee aad iyo aad iyo aad loo qaadaa dhigay maalmihii ugu dambeysay ee ku saabsan Trump iyo colaadda uu qaaday Soomaalida, colaadda uu u qaaday guud ahaan Soomaalida ku nool Maraykanka iyo aflagaadada iyo cayda Soomaalida meel walba ku joogta. Runtii yani uu Soomaaliya caayay oo Soomaaliya oo dhan uu caayay oo uu maxay hayday ku sheegay garbage waxa loo yaqaano amba qashin uu ku sheegay, ee uu Soomaaliya yidhi waa wadan stinky ah. Bal halkuu ku ursaday? Waa Ilaahay yaabkiis, yaabbuu Ilaahayna tusay ya. Marka waxa weeyaan ninka kan iyo Soomaalidii siay uga falcelisay inuu dhammaanteen wada aragnay, ay la yidhaahdeen 3000 oo sannadood ka hor, qaarna 5000 oo sannadood ka hor ayaa naloogu ballan qaaday dhulkan, oo sheekadii Sihyooniyiintu ay odhan jireen dhulka Falastiin waa dhul annaga naloo ballan qaaday ay ku dabaqeen, oo taasina ay ummadii tustay qof walba wuxuu rabo taariikhda inuu ka sheegi karo iyo siduu rabo uu u isticmaali karo. Welibana ay isticmaaleen aaladda maaragtay intelligent, maxaa la yidhahdaa, AI-ga ay isticmaaleen oo ay ku farshaxan iyo yacni curin aan caadi ahayn ay la yimaadeen runtii, oo ummadii iyo caalamkii oo dhamme ay ka yaabtay dhalinyarada Soomaalidii qaabkay technologigan casriga ay u isticmaaleen iyagoo iska difaacaya. Haddaba runtii arrintani kaftan keliya ma gasho. Soomaalidu run ahaantii iyaga Soomaalida Maraykanka joogaa iyaga ayaa doortay ninka la yidhaahdo Trump, iyagoo Trump og inuu yahay nin cunsuriya, iyagoo og inuu yahay nin neceb dadka maaragtay midabka leh amba dadka ajnabiga ah amba dadka wadamada kale ka yimi, qaabkay doonaanba ha u yimaadaane, isagoo oo ay og yihiin siyaasaadkiisa iyo fudaydkiisa iyo maaragtay hadaladiisa xanafta leh, iyagoo waxaasoo dhan og ay Soomaalidu haddana ninka kan iyagu ay doorteen. Run ahaantii waxaan odhan karaa sababta ugu weyn ee Soomaalidu u dooratay waxay ahayd inuu yidhi waxaan kasoo horjeedayaa afartii nambar dadkii qowmuluudkii amba afartii magac, afartii xaraf dadkii maaragtay qowmuluudka ayaan kasoo horjeedaa, oo iskuullada iyo waxaasoo dhan waa laga joojinayaa waxa waxbarashada noocaasa. Taasna runtii waa mid markiiba uu ka rumeeyey, waana siyaasad muslimiinta oo dham iyo Soomaalida iyo Kiristanka iyo qof walba oo mabda' lihi uu runtii diidanaa. Waana arrin runtii uu ku ammaanan yahay Trump marka loo eego inuu ballantaasi uu oofiyey. Laakiin Trump waxa dhacday inuu markuu uu siyaasadda uu qabsaday amba uu xukunka qabsaday uu u qoortaagay, aynu odhan karnaa, in uu dagaalada caalamka kala joojin doono oo isagu uu noqon doono nin nabadeed. Waxa uu u qoortaagay in uu noqdo qof ku guuleysta jaa-isada Nobel ee nabadgelyada ee laga bixiyo dalka Norway, runtiina ah jaa-isad caalamiya oo yacni qofka jaa-isada qaataa uu magac iyo maamuus abadiyan ah uu helayo. Waxa uu u qoortaagay xitaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway telefoon uu diray, uu kala hadlay, uu ka codsaday in la siiyo jaa-isadaasi. Jaa-isadaa lama siinin oo uu ku guuldaraystay. Waxaanay ka ahayd magac raadis iyo faan iyo ammaan raadis ayay ka ahayd. Waxaynu ogsoonayn isaga oo markii uu xukunka qabsaday yidhi anigu caalamka dagaalada ka socda ayaan joojinaya. Haddana Biden waa kasii darnaa taageeradii uu taageerayay Netanyahu iyo arrintii maaragtay dagaalkii ay Israa'iil ay ku haysay dadka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Ugu dambeyntii haddana wadahadaladii ayay qayb aanu ka noqonaynaa oo aanu dhexdhexaadinaynaa inta uu Maraykanku yidhi, ayuu mar walba u janjeeray dhinacii Israa'iil, isagoo mar walbana military ahaan iyo dhinac walba ka caawinaya oo maaragtay garab u ah mar walba Israa'iil, oo amba Israa'iil ay cunugiisii yaraa amba ilmihiisii yaraaba oo kale uu la dhaqmayo. Trump Khaliijka intuu tagay ayaa aada loo soo dhaweeyey, waxaanu filanahayn ayaa maaragtay uu kala kulmay. Haddana Khaliijkii ayuu ku invite gareeyey amba uu ku casuumay in ay ka sameeyaan dalkiisa Maraykan inkaas inta yani balaayiin Millions maaha, billions lacag ah oo investment ah uu yidhi maalgashada dhulkayaga iyo maaragtay ganacsigayaga. Khaliijka oo uu ugu horeeyo Sacuudigu ayaa arrintaasi ugu ballan qaaday, heshiisyo badanna way kala saxiixdeen sidaynu ogsoonahay. Ninkani waa businessman, laakiin waa nin cunsuriya. Cid walbana marka uu la sameynayo yani business amba uu la sameynayo, aan idhaahda, heshiisyo dhaqaale, waxaad moodaa mar walba inuu u dhaqmayo in uu isagu yani awood uu leeyahay xad dhaaf ah. Soomaalida ayaa loo yimi. Maxaa ku kalifay Trump haddaba inuu Soomaalida xilligan duqeeyo? Waxa weeyaan, waxaa jirta waxa la yidhaha istitlaac ara'yi, amba in shicibka la weydiiyo dhowrkii wiigba mar, bishiiba mar, dhowrkii biloodba mar la weydiiyo. Wadamada qaar bishiiba mar baabay sameeyaan. In journalistayaasha qaar amba joornaalada qaar ee waaweyn amba wakaaladaha wararka ee waaweyn ay weydiiyaan amba maaragtay munadamadaha siyaasigiihi ay weydiiyaan shicibka popularity-ga, maaragtay, amba qaabka ay u arkayaan siyaasiyiintooda, xukaamtooda iyo welibana xisbiyadooda siyaasadeed. Waxaa la arkay mararkii ugu dambeeyey ra'yigii dadweynuhu inuu hoos ay u dhacday taageeradii uu lahaa madaxweyne Trump. Daba waxaynu ogsoonahay madaxweyne Trump khasaarihii ugu horreeyey ee wadankiisa uu geliyey waxaa ka mid ahaa in uu, magaranaysaa, uu yidhi ganacsiga Maraykanka iyo u dhexeeya wadamo badan oo caalamka amba caalamkoo dhanba waxaan ku sameynayaa tariff cusub amba tax amba cashuur cusub, oo markaa qaali uu kaga dhigay adduunyada oo dhan uu qaali uga dhigay, taasoo markiiba khasaaro badan u keentay, oo haddana mid mid uu dowladihii ula heshiiyey, heshiisyo gaara haddana uu la sameeyey ku saabsan cashuuraha. Haddana wuxuu sameeyey inuu xidhay dhammaan maaragtay waaxihii xukuumadda amba dowladda amba dowladnimada, oo markaasi xafiisyadii oo dhan ay ka dhacday markaasi in ayna shaqo joojin amba shaqadii ay maaragtay hoos u dhigaan, taas oo markaas dowladdii oo dhan la xidhay, oo taasina ay keentay dhaqaale burbur aada u badan. Ninkani markiiba, Maraykanku waa dad dhaqaalaha ku xisaabtama, waa dad aada u lacag jecel, aada u doolar jecel, waa dad noloshoodu runtii adag tahay. Waayo qofka Maraykanka iyo guud ahaan qofka reer galbeedka gurigiisa dayn iyo mortgage buu ku qaatay, baabuurkiisa dayn buu ku qaatay. Haddii shaqadiisa uu waayo, waxa uu waayayaa uu u arkaya dee diinina meesha ma jirto, iimaan ma jiro, waxa weeyaan Alla ka cabsi ma jiro. Qofkan haddaanu ahayn qof muslin oo Ilaahay isku xidhaya oo uu yahay qof gaal ah, markuu shaqadiisa waayo wuxuu ogaanayaa gurigiisa inuu xaraash galayo, inuu homeless noqonayo, inuu bilaa, magaranaysaa, noqonayo bilaa guri, inuu noqonayo bilaa gaari, noloshiisu inay sidaa ku baaba'ayso. Marka markuu Trump markiiba ku ciyaaray dhaqaalihii wadanka, dadkii Maraykankii markiiba ay kasoo horjeedsadeen Trump oo aad bay u naceen. Nabcaanshiyahaasi dadkii Maraykanku ay Trump ay aadka u naceen waxay keentay markaasi madaxweyne Trump inuu hoos u dhacdo taageeradiisii. Markuu arkay ilan joornaalada lagu soo qoraya oo la odhanaya madaxweynuhu bishii horena dadku fikradaasay ka qabeen, bishan de maaragtay waraysigii dadka laga qaaday iyo tirakoobkii ee ra'yigii dadweynuhuna hoos ayuu u dhacay, taageeradiisu hoos ayay u dhacday marka la yidhaahdana. Isla mar ahaanta iyada oo arintaasi ay jirto oo dadkii shicibkii doorta ee aada uga niyad jabeen Trump, maalin walbana hadallo caqli xumo iyo magaranaysaa muujinaya odaygani miyuu asaasaqay, ma waaban aanu maanta arkay dhakhtar le wuu asaasaqay oo xataa dawooyinka uu qaato iyo xaaladiisa caafimaad waa xaalad muujinaysa inaanu 3-4 bilood ka yani gudaheedu ku geeriyoonaya ayaaban dhegeysanaya dhakhtar leh oo dhakhtarada Maraykanka ah maanta. Ha yeeshee see doontaba ha u dhacdee, ninka kani waxa uu run ahaantii dadkiisii markii ay naceen ee welibana fadeexado akhlaaqi ah oo ku saabsan faylkii Epstein ay soo baxday, oo isagu sidii cadaadis loo saarayey ee xitaa xisbigiisa u saarayey ee xitaa taageerayaashiisa u saarayeen ee lalahaa maxaad qarinaysaa, maxaad u ogolaan weyday xeer ilaaliyuhu inuu soo bandhigo faylkaasi sirta ku jirta iyo maarata calaaqaadka, calaaqada adigu aad la leedahay, xidhiirka aad la leedahay kayska. Waa kayskii markaa jasiiradii ninkii maaragtay maalqabeenka ahaa ee Epstein uu markaasi jasiiradda uu lahaa Qusuurta iyo maaragtay guryaha waaweyn ay uga dhisnaayeen, halkaana uu ku marti qaadi jiray madaxda iyo maalqabeenada caalamka, isagoo markaa wuxuu ku marti qaadayaa bariis iyo baaste ayna ahayn gabdho yaryar oo maaragtay under age oo maaragtay da-da qaanuuniga ah ka yar amba maaragtay aan qaangaadhin uu ku casuumay waxyaabo badan oo akhlaaq xumo ah halkaasi iyo maaragtay xadgudub badan uu gabdhaha yaryar ay u geysanayeen. Waxaa markaa soo baxaysa kolba qof baa soo baxaya. Trump wuxuu ka mid ahaa dadka dabcan fadeexadaasi kusoo baxay, maaragtay isaga iyo Clinton iyo waxyaabo badan. Marka waxyaabo aan xataa afka lasoo marin karahayn ayaa lagu sheegaya isaga iyo Clinton. Marka isaga oo arrintu ay sidaa ay marayso ayaa uu is yidhi marka dhinac kale iskaga leexi attentionka. Markaasi waxa caado u ah dadka reer galbeedka ah markay rabaan in ay xaalad ay indhaha dadweynaha ka jeediyaan inay xamaasad iyo xaalad ay abuuraan, xaaladaas ay abuuraan inay noqoto solidarity amba wadajir wax iyaga dhexdooda ka abuuraya oo cadow cusub u sameynaya si iyagu ay wadajir ay u sameeyaan. Hadda eega, si iyagu ay midnimo u sameeyaan, si dadka shicibka Maraykanka midnimo u sameeyaan oo Trump u taageeraan, oo waa kuwan ka quustay ee nacaya isagii ay dib u taageeraan, waa inuu Trump abuuro cadow. Cadowgaasi waa inay kala noqdaan markaa dadku annaga iyo iyaga, we and them amba they, we and they waa inay kala noqoto, we and they. They are Soomaalida muslimiinta ah xijaaban, magaranaysa, assimilationka sameynaya, ku dhex milmahayn dhaqanka Maraykanka. Inaguna waxaynu nahay dadkii cadaanka ahaa, dadkii awoodda lahaa, dadkii dhulka iska lahaa, dhulkanoo 100 sano ay iyaguba ay joogeen, oo dadkii maaragtay Cali Baysteenka inagu aynu u bixinay, native Indiankii, maaragtay dadkii iska lahaa meesha in laga maaragtay wadankii ay ka qabsadeen oo ay dileen oo aad iyo aad u baabiyeen, oo assimilationkaas ay ku baabiyeen oo u diideen dhaqankoodii gaarka ahaa, luuqadoodii gaarka ahayd, yacni ay ku qasbeen inay Christianityga qabsadaan, qaataan, in maxaa hayde dadkii slaveka ahaa ee Africa kasoo qaadanayeen ay ku qasbayeen inay qasab ku galaan maaragtay Christianityga amba masiixinimada, oo maaragtay ay jirdilayeen. Waxaas taariikhda madow oo Maraykan leeyahay oo ninka cad ee Maraykanka jooga uu leeyahay ayaa waxaasoo dhan ay weli cunsurinimadii dhiigga kaga jirtaa, oo maantana ay istuseen, oo weliba Trump uu abuuray xamaasadan iyo xaaladan cusub in uu isaga iskaga jeediyo markaasi colaada isaga loo qaaday iyo dadkiisu niyadjabka iyo dhaqaala burburka uu dadkiisii ku sameeyey dalkiisii, ayaa waxay uu isagii u abuuray markaasi xaalad cusub iyo cadow cusub, oo cadowgaasi markaa uu keenaya. Had iyo jeer marka cadow banaanka uu ka yimaado, midnimo ayaa gudaha ka dhacda, because cadowgii banaanka ayuu ka yimi. Bal hadda eeg Soomaalida imika Maraykanka jooga. Ilaa maalin dhaweyto markii inankii uu isa soo bandhigay amba inankii la rabay in la doorto ee maaragtay Soomaaliga ahaa, kii yaraa ee Soomaaliga ahaa, waa kuwii Soomaalidu ku kala jabay ee qolana isaga raacday, qolana ninkii caddaa ay raacday. Marka laakiin yani maayarkii Minnesota, ninkii kii yaraa ee maaragtay isu soo sharxay, magaciisa imika waan iloobay. Marka waxa weeyaan marka sidaa inagoo u kala daadsano, Soomaalidu qolo ayidsantayo, Somaliland dadka ka yimid reer Somaliland ay leeyihin anagu Somaliland baanu nahay, oo maxay haday dee wadan gooni aanu nahay, shaqo kuma lihin dadka Soomaalida meesha jooga, oo Soomaalidii kale ee reer Soomaaliya Muqdisho kale matalanba dadka ka yimid iyagiina qabaa'il isu sii kala saarayaan, oo reer hebel iyo reer hebel baanu ay kala taagan yihiin, oo sidaa Soomaalidu u kala daadsantahay, ayaa iminka waxaa la yidhi ICE baa lagu soo daynayaa oo dadka waa la mustaafirinaya. Soomaalidii markaa midnimo dhexdoodii ayaa imanaysa, sababto banaankii ayaa looga yimi, cid kale ayaa u timi, cadow kale ayaa arkeen, cid kaloo bartilmaansanaysa arkeen, cid kaloon ayaga kale saarahayn oo ayaga kale odhanahayn adigu haa, adigu reer Somaliland baa tayo, ictiraaf baa naga rabtaano, wadan gooni u taagan baa tihiin, soo maaha? Dhowr iyo 30 sana wadan gooni u taagan tihiin, marka idinku kuma jirtaan, annagu waxaanu bartilmaansanaynaa reer Muqdisho iyo yani reer Soomaaliya iyo ayaanu bartilmaansanaynaa, marka idinku shaqadiina maaha, lama odhanayo. Ninka Maraykankiihi ee maaragtay ICEkiihi ee ciidamada ICEka ee maanta soo afduubtay sida commandos maaragtay siday yihiin maaragtay calooshii u shaqaystayaal ay yihiin, ee kamaradaha wata se isugu ilaalinayaan, waayo dadkii xataa cadaanka haba bilaabay inay ka difaacaan dadkan la bartilmaansanaya ajnabiga. Daraasado aan maanta dhegaysanayay waxaa la sheegayay dadka dhalashada aan haysan ee Maraykanka ah ee 80,000 ee ku nool maaragtay gobolka Minnesota, waxa weeyaan dadkaasi.
10kii qofba hal qof ayaan dhalasho haysan baa lagu leeyay. Waa wadan citizen dadkaasi. Dadkanu isagu yani uu dhibaataynaya ee maanta la raadinaya, laga ugaadhsanayo kaamamka, waxaan ka wadaa in makhaayadahoodii iyo masaajidadoodii iyo maxay hayday laga ugaadhsanaya in moolashoodii, waa dad boqolkiiba waxay noqonaysaa 10% ayaan dhalasho haysan. Hadda eega, iqaamad xataa maaha, dhalasho haysan. In 90% waaba dad nationality haysta oo Maraykan citizen, baasaboorka weyn ee Maraykanka haysta. Waa baasaboorka uu Trump haysto, waa baasaboorka Ilhaan Cumar ay haysato. Laakiin haddana dadka waxaa loola dhaqmayaa oo loo dhibaataynaya oo iyagoo leh war anuu dhalashaan haysta, haddana loo jujuubaya oo loo xidhxidhayaa. Waxa weeyaan waa wax yacni colaad ku baysgaraysan cunsurinimo pure ah, cunsurinimo cad. Waxaynu wada ogsoonnahay Trump cid walboon isaga u eekayn inuu cunsuradeeyo. Waxaa ku tusaysataa Trump inuu maanta Soomaalida Maraykanka ah ee 30 sano, 40 sano, 20 sano intay doonaanba deganaa Maraykan uu cunsureedaynayo, ku cunsureedaynayo "iima eekid oo midabkaygana ma lihid, diintayda ma lihid" uu ku cunsureedaynayo, amba diin la-aantayda ma lihid uu ku cunsureedaynayo, halka caddaanka South Africa uu ugu cagajuglaynayay madaxweynaha South Africa iyo xukuumaddiisa, uu lahaa waa cunsureedayseenoo waa dhibaateenoo dhulalbaa ka qaadeen beri dhoweyta. Haddaa xasuusataan oo la socotaan siyaasadda iyo wararka, dabcan waynu la wada socnaa, Soomaalidu waa dad aada u xiiseeya wararka caalamka. Marka halka uu South Africa oo adduunka dacalkiisii kale ah, waxaana sheekadaa ku dhaliyey ninkii magaranaysa Elon Musk ee saaxiibka ahayn, because Elon Musk kolka horeba tacliim buu ku yimi ee waxa uu maxaa hayday uu ka yimi isagu waa cadaankii dadka madowga ku gumaysan jiray South Africa, waana cunsuri kale isaguna Elon Musk oh. Waa ninka maanta "Let's make America great again" ayuu kusoo baxay oraahdaas Trump, halka uu Elon Musk maanta Yurub uu ku wareegayo isaga oo leh "Let's make Europe great again", mar labaad Yurub aynu ka dhigno meel cadiim ah oo maaragtay great ah oo weyn oo qiimo leh aynu ka dhigno, bimacnaa ajnabiga aynu iska xoorno oo aynu dabadda u tuurno dadka ajnabiga. Haddaba maxaynu ka baran karnaa Soomaali markaynu nahay guud ahaan, nationalityga amba qowmiyadda Soomaalida guud ahaan? Waxaynu ka baranaynaa waxa weeyaan awalan in Maraykanka Soomaalida joogtaa iyo meelaha kale ee reer galbeedka aba horta dhexdiina a ka midowdaan, waayo markab baa wada saarantihiin. Xaqiiqadu waa taa, runta haddii la isu sheegayo, markab baa wada saarantihiin. Marka waa in dantiina a ka midowdaan oo khilaafaadka dhexdiina iska ilowdaan. Midna waa mid oo waxaa laga faa'iidaya arrintan waxa weeye inaynu mar labaad fahanno aayaddii Ilaahay subxaanahu jala fii culaah Ilaahay inoogu sheegay: "Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum." Yahuudda iyo Nasaaradu marnaba raalli kaama noqonayaan adiga oo miladoodii diin la-aantoodii raaca mooyaane. Nebi Maxamed baa lagula hadlayay, innaga ayaa laynagula hadlayaa. Ilaahay subxaanahu jala fii culaah wuxuu kuu sheegayaa ruuxa muslimka ah marnaba jeclaan maayo ninka gaalka ihi. Marka keliya ee uu ku soo dhawaysanaya oo weliba markaana madownimo uu kugu nacaya waa markaad diintaada ka tegtid, dhaqankaaga ka tegtid, xijaabkaaga ka tegtid, masaajidkaaga iska xidhid, kaniisadiisa iska xaadirisid, amba diin la-aanta. Imka kaniisadii iyagiibaba ka baxayo, waxaaba iyaga laftigoodu taagayin diiniba ma jirto. Marka iyo waxa weeyaan yani waxay noqdeen atheist, dadka bilaa diinta ah ee aan Ilaahba aaminsanin, walciyaadu billah. Marka ujeedadu waxa weeyaan maanta ta casharkaad ka baranaysa arrintan wuxuu yahay in aad ku dheganaatid diintaada, ku dheganaatid dhaqankaaga, ku dheganaatid waxa identity adigu aad leedahay, soomaalinimadaada, welibana in aad ku dadaashid markaad tahay qof Soomaaliya, shanta Soomaali meeshaad doontid ka kaalaya, wadankaaga hooyo inaad mar walba xidhiidh la yeelatid, caruurtaada bartid, sanad kasta geysid. Haddaanad u hijroonahayn oonaad ku noolaanayn wadankaaga, ugu yaraan inaad caruurtaadu ay aaminaan waxa ay yihiin, waayo waa ayaan daro qof ismoodaya inuu jas Maraykan yahay. Xataa dadka Urduga ku hadla waxay nagaga fiican yihiin, waxay yidhahdaan "Anigu waxaan ahay Pakistani British, Indian British, Bangladesh British ayaan ahay" bay yidhahdaan. Halka inagu ahaa adigu waad ku dhalatay oo Maraykan baa tahay. War Maraykan kii shalay isba 100-ka sane kaasoo horeeya kule ma tihide ya.
Meeshan nin cadaan unbaa ka taliye. Runta intaynu isu sheegno, qof walba wadankiisa ha yuu iloobin, wadankiisa ha dhisto, wadankiisa ha ku noolaado, wadankiisa ha u hijroodo. Ugu yaraan wadankiisa sanadkiiba mar amba laba amba labadii sanaba mar caruurtaada gee, oo caruurtaadu xidhiidh ha la yeeshaan xididkoodiiyo meeshii ay ka yimaadeen. Taas waa mid. Waxa aydan iloobin dadka ma garanaysaan Lubnaaniyiintiihi inay ku qaadatay waqti yar, generationkii labaad, saddexaad, khalaas way lumeen, mujtamacii bay ku dhex milmeen. Waa kuwii u guuray Latin America, South America, kuwii u guuray ee Lubnaaniyiinta ahaa. Weliba ogaado, Lubnaan dhibaatadeedu waa 80-adii iyo maaragtay 70-adii iyo wax noocaasa. Marka waxaan ka wadaa, haddii aanu qofku wadankiisa qiimayn uu wuxuu yahay qiimayn oo identity qiimayn, adduun iyo aakhira buu seegaya. Gaalkanina mar walba wuxuu ku arkayaa nin madow oo imikaba madowga ma soo dhaweystaan ee cadaadiska ay ku hayaan unbaad aad ka mid ahaanaysaa. Taadiina ka tagtay oo diintaadii ka tagtay intaad islahayd gaalka assimilation sameeyo, isaga isu eekaysiiyo ku dhex milan. Marka waxaa laguu qaatay, Ilaahay intuu kuu qadaray baad ku noolaan wadankooda ee inaad mar walba waxaa tahay iyo diintaadii aad sii baratid ood sii ilaalisid, amnigiinana aad uga ilaaliya. Marka waxaa la sheegayay maxkamad inay soo saartay xukun amba warqad tarkhiis ah oo fasax ah in goob walba laga qaban karo dadka, oo ICE-ku ay goob walba iyo meel walba ay ka qaban karto. Marka haddii laydin qabtana waa inaa aamustaan oo lawyer telefoon u dirsataan oo aydan la hadlin oo waraysi aydan bixinin, waayo eri walba oo aad sheegtid adiga ayaa laga horkeeni karaa oo lagugu isticmaali karaa sidii lagugu ciqaabi lahaa amba cadaymo lagaaga raadin lahaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale waan idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah. Istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka waatubu ilayk.